Mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ayaa war kooban oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay ka xun yihiin sawir muran xooggan dhaliyey oo lagu daabacay bogga internetka ay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Qoraalkani oo lasoo dhigay isla website-ka sawirkani lagu daabacay ayaa lagu yidhi: "Waxaan fahanay in sawir khaldan oon la aqbali karin oo muujinaya khariiradii Afrika uu si kedis ah ku soo galay bogga internetka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Islamarkii aanu arrinkani ka war helnay, waxaanu si deg dega sawirkaasi uga saarnay website-ka. Kooxaha dhinaca ICT-ga ka shaqeeyaana waxa ay hubinayaan ammaanka website-ka. Waxaan si kaliya laaba uga qoomameynaynaa jahawareer kastoo ay suurtagal tahay inuu sababay iyo isfaham darro ka dhalatay dhacdadan." Qoraalkani ayaa u muuqday mid ay dowladda Itoobiya ku sheegayso inay ka xun tahay dhacdadaasi, balse ma aha mid lagu xusay raaligelin rasmiya. Sidoo kalena laguma xusin macluumaadka dhabta ee laga dheehanayay sawirkan, arrintaasi oo ahayd tii cadhada dhalisay. Lamana soo hadal qaadin in khariiradani ay muujinaysay Itoobiya iyo Soomaaliya oo la isku daray, lagana dhigay dowladda Itoobiya oo keliya. Dadka Soomaalida ah ee isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn uga falceliyey sawirkan lagu daabacay bogga internetka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, kaasi oo muujinayay khariiradda Afrika iyadoo Soomaaliya lagu daray Itoobiya. Sawirkani muranka badan dhaliyey ilaa iyo hadda kamay hadal dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan khariiradani Soomaaliya ee Itoobiya la raaciyey laga reebay Somaliland. Arrintani ayaa lagu tilmaamay mid meelka dhac ku ah jiritaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dadka ka falceliyey ay sheegayeen in Itoobiya ay doonayso waxay ugu yeedheen dhulballaadhsi. Dhanka kale, waxaa khariiradani muranka badan dhalisay aan lagu muujinin Suudaanta Koonfureed, iyadoo lagu daray dowladda Suudaan. Hase ahaatee, lama oga in khariiradani la sameeyey ka hor intii aan Suudaanta Koonfureed ka gu'in Suudaan inteeda kale. Tan iyo markii sanadkii lasoo dhaafay uu xilka qabtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaa horumar dheeraada sameeyey xidhiidhka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana labada dal madaxdoodu ay yeesheen shirar badan oo ay uga arrinsanayeen sidii ay horumar wadajira u gaadhi lahaayeen. Arrintani ku saabsan in Soomaaliya iyo Itoobiya laysku daray ayay hadalhaynteedu goor hore soo baxday, kadib markii warar la helay ay sheegeen in labada dal ay mustaqbalka yeelan doonaan hal baasaboor, inkastoo aysan jirin cid si rasmiya u sheegtay qodobkaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan si wada jira u sheegay in dhaqdhaqaaqyada labada wadan ee dhinaca ganacsiga la isku furi doono. Sidoo kalena Itoobiya ayaa soo afjartay colaaddii kala dhexaysay dalka dariska la ah ee Eritrea. Qoraal lasoo dhigay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ay ku leedahay internetka ayaa lagu xusay in Itoobiya ay hagaajisay xidhiidhkii kala dhexeeyey waddamo aysan hore iskugu wanaagsanayn tan iyo sannadii 1991-kii. Dhanka Soomaaliya waxaa muddo dheer soo jiray fikradda midaynta shanta Soomaaliyeed. Jabuuti waxa ay noqotay dal gaara, Kilalka Shanaadna waxaa lagu daray Itoobiya, NFD na waxaa lagu daray Kenya, halka Somalilandna ay noqotay dowlad madax bannaan oo ilaa iyo haatan aan helin ictiraaf caalamiya. Balse dhanka Itoobiya, laga soo bilaabo xilligii Boqor Xayle Salaase, waxa ay doonayeen in dhulka Soomaalida la hoosgeeyo xukunka Itoobiya, iyadoo qayb ka mid ah dhulkii dowladihii laisku odhan jiray Soomaaliya oo Ingiriisku ku wareejiyey Itoobiya sannadii 1950-aadkii. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.